Dowladda Imaaraadka Carabta waxaa lagu eedeynayaa in ay markan ka shaqaynayso qorshe weyn oo halis ku ah amniga qaranka iyo weliba xasiloonida dalka Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa jiray qorshe weyn oo ay gadaal ka reexayso dowladda Imaaraadka oo la doonayo in ciidamada BMBF ta ee Puntland oo ay Imaaraadku taageeraan la geeyo degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag, halkaasi oo ay suuragal tahay inay ka dhacaan dagaalo ballaaran. Haddaba maxay tahay ujeedooyinka Imaaraadku ay u diidayaan dhismaha maamulka Waqooyi Bari ee dhowaan lagu dhawaaqay? Maxayse tahay sababta ay ugu qasbayaan Puntland inay halkaasi geyso ciidamada? Waxaa jira laba ujeedo oo isku qoofalan oo Imaaraadku ay ka shaqaynayaan. Mid ka mid a waxaa la huwiyey howlgalka la doonayo in ciidamadaasi BMBF ta ee Puntland ee dhinaca xeebaha ka howlgala ay halkaasi ka sameeyaan si loogu ekaysiiyo dagaal ballaaran oo ka dhana argagixisada oo halkaasi ka soconaya. Laakiin warar ilal xilkasa ay sheegayaan ayaa tilmaamaya inuu yoolka taasi ka fog yahay, lana ogaaday in maamulkaasi Waqooyi Bari uu ka hor imaanayo danaha Imaaraadku ay ka leeyihiin xeebaha Soomaaliya. Haddaba maxaa Imaaraadka ku qasbaya in qaybo ka mid ah dhismaha maamulada Soomaalida ay ka hor yimaadaan? Ujeedadooduma waxay tahay inay dagaal geliyaan Soomaaliya u dhigma kan hadda ay geliyeen dalka Jamhuuriyadda Suudaan, oo ay sida weyn ugu dagaalamayaan kooxda ay taageeraan ee Dacmu Sariic iyo weliba dowladda ciidamadeeda uu hogaamiye Cabdifataax Burhaan. Siciid Deni, madaxweynaha Puntland, markan waxa uu noqonayaa kawaadirta siyaasiyiinta Soomaalida ah ee ka shaqaynaya danaha Imaaraadka. Maxaa ka jira dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka soconaya ee hadda xogtoodu ay bannaanka u soo baxayso? Warbixin dhammaystiran ayaad ku daawan doontaan barnaamijkan, saaxiibayaal. Waxaa intaasi raaci doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhexda ugu jira jahwareer siyaasadeed oo ballaaran marka la eego siyaasadda amuuraha dibadda oo markan saameyn ku yeelanaysa tan gudaha Soomaaliya. Haddaba isdiidooyinka waaweyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhexda u galay xilli muddaxileedkiisa uu gabagabo ku dhow yahay ayaa la saadaalin karin jihada siyaasadeed ee Soomaaliya. Haddaba siyaasadda amuuraha dibadda maxaa sal looga dhigi doonaa? Maxayse tahay sida caqabadahan lagu xallin karo? Barnaamijkan ayaan ku faaqidi doonaa halka mushkiladahan ay ka jiraan iyo suurtagalnimada sida dowladda Soomaaliya ay uga bixi karayso. Soo dhowaada akhyaarta inala socotaay, Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Qodobadaas ayaan ku dul istaagi doonaa barnaamijka Qubanaha Barrow Show iyo caawa oo ay taariikhdu tahay 3da Agosto sanadka 2025. Meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada YouTube-ka oo subscribe saara. Haddii dhinaca Facebook aad nagala socotana, kusoo biir channelka oo pageka follow soo dheh. Aad baad umahadsantihiin. Bishaaro cusub: ma doonaysaa in laguga cumreeyo waalidka oo dhintay ama aan awoodi karin inuu xaramka tago, adiga oo aan safrin ama aan dhibtoon? Haddaba la xidhiir xamlada Safa Walmarwa. Waxaa lagu soo duubayaa fiidiyowga muujinaya goobaha barakaysan ee cumrada ka dhacayso iyo weliba shahaado caddayn ah. Haddaba ka faa'iidayso qiimo dhimista oo ah $250. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa nambarada shaashadda ka muuqda. Sidaad la socoteenba, dowladda Imaaraadka Carabta iskuma wanaagsanayn dowladda federaalka ee Soomaaliya waayadii ugu dambaysay. Khilaafaad ayaa jiray, taasi oo hoos u dhigtay xiriirka diblomaasi ee labada dhinac. Hase haatee Imaaraadku wuxuu aad u kordhiyey saameyntiisa siyaasiga ah ee gudaha dalka. Iyadoo arrimahaasi laga duulayo ayaa haddana Imaaraadku waxa uu maalmihii ugu dambeeye waday dhaqdhaqaaqyo xooggan oo dhinaca Puntland ka jira, islamarkaana la qorsheynayo ciidamada gaarka ah ee badda ee loo yaqaano BMBF ta ee Puntland in la geeyo xeebaha Laasqoray si ay halkaasi uga sameeyaan dhaqdhaqaaq ciidan. Ujeeddo ballaaran ayaa tani ka dambaysa. Imaaraadkuna waxa uu doonayaa guud ahaanba maamulka Waqooyi Bari ee dhowaan la dhisay ay ku midoobeen qaybo ka mid ah gobollada Sool, Sanaag iyo weliba degmooyin ka tirsan gobolka Togdheer in guud ahaanba laga saaro halkaasi jiritaankiisa. Laba dhinac ayay Imaaraadku adeegsanayaan: dhinac waa maamulka Puntland, dhinaca kalena waa Somaliland. Marka la eego dhaqdhaqaaqyada hadda ka soconaya gobolka Sanaag ayaa muujinaya xaaladdu inay ka sii darayso.
Taasi oo laga cabsi qabo inay dagaallo geliyaan gobolkaasi iminka xasiloonida ay ka jiraan. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qorsheynaya maalmaha soo socda in xeebaha Laasqoray la geeyo ciidamada BMBF ta, halkaasna ay ka samaystaan saldhigga labaad ee ugu weyn ciidamada badda ee Puntland marka laga yimaado Boosaaso. Ujeedadan ayaa waxay tahay mid aad u ballaaran oo ka shaqaynaysa danaha Imaaraadka. Imaaraadku waxa uu diidayaa in maamulka Waqooyi Bari Laasqoray uu ka sameeyo dekad, taasi oo saameyn karaysa dekadda weyn ee Boosaaso oo Imaaraadku ay maamulkiisa doonayaan in ay si dhaba gacanta ugu sii hayaan. Haddii Laasqoray la sameeyo, waxa ay si fudud uga soo dejin kartaa halkaasi badeecooyin kala duwan. Imaaraadkuna wax heshiisa hadda lama aha maamulka Waqooyi Bari. Si aanay taasi u dhicin, Puntland waxa uu ku qasbayaa halkaasi inay geeyaan ciidamo. Saraakiil ka tirsan ciidamada badda ee Puntland ee BMBF ta loo yaqaano ayaa sheegay inay hadda ku jiraan dadaaladii ugu xoogganaa ee la doonayo in halkaasi ay ku geeyaan ciidamo. Madaxweyne Siciid Deni ayaa ku dhawaaqay in howlgalka la dagaalanka argagixisa ee Onkod ee buuraha Caalmadow lagu ballaarin doono gobolkaasi Sanaag, islamarkaana meelaha sida gaarka ah loo bartilmaameedsan doono oo saldhigyada ciidamadu ay ka samaysan doonaan ay ka mid yihiin Laasqoray. Tani haddii ay dhacdo, waxaa suuragal ah in maamulka Waqooyi Bari ee hadda gobolladaasi ay ku midoobeen ay si weyn uga hor yimaadaan. Imaaraadku waxa uu muujinayaa tallaabo kasta oo gacanka hadal dagaal keeni karaa inuu halkaasi ka hirgeliyo, waana muujinta kuluglahaanshiyaha siyaasadda Soomaaliya iyo weliba in Imaaraadku uu saameyn ku leeyahay gobolka ay muujinayso. Tani waxay sidoo kale saameyn ku yeelanaysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Puntland ee hadda ay si weyn isku hayaan. Maamulka Waqooyi Bari waxaa dhisay oo hadda si weyn saaxiib ula ah Villa Soomaaliya. Xubno ka tirsan dowladda ayaa halkaasi jooga oo dhammaystirka maamulkaasi ka shaqaynayo, laakiin Imaaraadku waxay doonayaan ka hor inta aan la magacaabin madaxweyne iyo weliba dhammaystirka guud ee maamulkaasi ayaa haddana waxa ay rabaan ka hor inta aanay taa dhicin inay abuuraan xaalado amni iyagoo kaashanaya Somaliland iyo Puntland labadaba si jiritaanka maamulkaasi qalqal loo geliyo. Ujeeddadana waa dagaal ballaaran oo ka dhana dowladda federaalka ah, siyaasadeeda ku aadan dhismaha maamulkaasi iyo weliba isdiidooyinka ka jira gobolkaasi oo maalmihii ugu dambeysay xaaladiisu si weyn indhaha loogu hayay. Dhinaca kale, maamulkaasi haddii uu dhismo, madaxweynena lagu dhawaaqo, xukuumad iyo golo wasiirana loo sameeyo, baarlamankiisana uu hirgalo, waxay ka dhignaan karaysaa inay adag tahay in Imaaraadku qorshahooda uu fulo. Laakiin si aysan taasi u dhicin ka hor ayaa tallaabadan la qaadayaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintani war kama soo saarin, hase ahaatee Puntland iyo dowladda waxa u dhexeeya khilaaf ballaaran maalmihii ugu dambeeyey. Taasina waxa ay keentay in meelo ka mida Puntland, gaar ahaan madaxweynaha Puntland aan idhaahday, uu si weyn u dhaliilaya tallaabooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararka hadda laga helaya dhinacyadan kala duwan waa dhinaca gobolka Sanaag, ciidamada BMBF ta ee Puntland iyo weliba maamulkaasi Puntland ee Siciidani uu hogaamiyo waxay hadda muujinayaan in tallaabooyinkaasi ay ku soconayaan si dardar leh. Haddii ay taasi dhacdana, waxay muujinaysaa xasilooni darri kale oo amni oo gobolka ka bilaabanaysa. Haddaba suuragal ma tahay tallaabooyinka Imaaraadku ay doonayaan oo ay labada weji ka leeyihiin inay hirgalaan, taasi oo kale ah difaacashada dekadda Boosaaso inaan dekad kale oo ku dhow la furin sida tan Laasqoray, iyo weliba siyaasadda ay kula dagaalamaysa dowladda federaalka ah ee lagu kala geynaya Soomaalida inay Imaaraadku ay u hirgalaan? Tani waxa ay suuragal noqon karaysaa in laga hortago tallaabooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadaan iyo weliba sida dadka deegaanka ay u sameeyaan abaabul ballaaran oo ka dhan ah in qorshooyinkaasi ay hirgalaan. Dhinaca kale marka aad fiiriso, Imaaraadku waxa uu dhowr jeer oo hore xaalado sidan oo kalea uga abuuray dalalka Libiya, Yemen iyo weliba dalka Suudaan oo hadda colaadihii ugu baanaa ay ka taagan yihiin. Laakiin hadda waxa uu helayaa meel ay ka abaabulaan colaad Soomaali ay ku dhimato oo ay Imaaraadku doonayaan danahooda siyaasiga ah in ay ka fuliyaan.
Dhinaca kale markii aan eego, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan dhexda uga jira culaysyo siyaasadeed oo ballaaran, iyadoo siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka jahwareer badani uu ka jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii ugu dambeeyey booqasho kala duwan ku gaalabixiyay dalalka Jabuuti, Masar iyo Etoobiya oo siyaasad ahaan dhibaatooyin xooggani ay ka dhexeeyaan. Marka la fiiriyo dalalka Masar iyo dalkan la yidhaahdo Itoobiya, waxay ku muransan yihiin arrinta biyaha Nile, halka dhinaca Soomaaliyana dhinacyadan ay xodxodasho ballaaran u samaynayaan. Tani waxay soo dadejinaysaa in khilaafkan uu Soomaaliya saameyn ku yeeshay. Intii booqashooyinka Madaxweyne Xasan Sheikh uu ku jiray, waxaa qaybo ka mid a dalka ka dhacay dagaallo dad fara badan oo Soomaaliya ay waxyeella ka soo gaartay, sidii kuwii ka dhacay gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, taas oo ciidamada Itoobiya xitaa ay ku lug yeesheen, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay gudaha dalka Itoobiya. Masar waxay sheegtay Soomaaliya in ay barbar taagan tahay marka la fiiriyo xasiloonida iyo geedi socodka qarannimada ee dalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya isdiidooyinka siyaasadda amuuraha dibadda iyo dhaqdhaqaaqyada hadda Imaaraadka qaybo ka mida dalka ay ka sameynayaan siyaasadda ay baritaarayaan waxay muujisay xasilooni darro siyaasadeed oo gudaha ah, taas oo hadda dad fara badan oo Soomaaliyeed ay isweydiinayaan hanaanka loo jahayn doono qarankan, iyadoo mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh ay dhowr bilood oo keliya ay ka dhiman yihiin. Arrimahan oo dhan marka la isku geeyo, waxay ka dhigan tahay hanaankii Soomaalida ee oraahdeeda ahayd ee ahayd qaybi oo xukun, taas oo hadda u muuqata in jiritaanka Soomaalida guud ahaanba la kala dhantaalayo, iyadoo dhinacyada wadamada saameynta kula gobolka uu mid walba si gaara danihiisa u raadinayo. Imaaraadka oo hadda gooni taagan, Masar oo ujeedooyin leh, Itoobiya oo dano kala duwan leh iyo dowladda Soomaaliya oo dhammaan rabta dhinacyadaas inay isku hayso ayaa hadda wajahaysa culaysaad ballaaran oo xoog leh. Dhinaca Somaliland hore waxaa u istaagay wadahadallada, Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya isma hayaan. Maamulka Hirshabeelle waxaa ka taagan khilaafaad ballaaran oo midnimadiisa ayaa dhantaalan. Koonfur Galbeed khilaafaad siyaasi ah ayaa gudaha ka jira. Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya isma hayaan oo weliba meelaha qaar ayay ku dagaalameen. Haddana siyaasadda arrimaha dibadda oo guud ahaanba faro kala duwan kula jirta Soomaaliya waddamo shisheeye ayaa keenaysa xaaladda in hadda ay taagan tahay meel aada xasaasi u ah. Hase ahaatee, waxaan oo dhani waxaa jaangoyn karaa aragti siyaasadeed oo arrimaha dibadda ku salaysan oo ay dowladda Soomaaliya la timaado iyo qorshe lagu xalinayo siyaasadda amuraha gudaha oo dowladda federaalka ay bannaanka soo saarto. Hase ahaatee, waxaa muuqata xaaladda in si deg dega wax looga qabto hadda inay adag tahay. Haddii aan la helin siyaasad xasilooni ku dhisanna, waxaa hubanti ah in bilaha soo socda ay aada uga sii dari karayso. Soo dhawaada khiyaartayna la socota ee qaybtan qubanaha Barrow Show caawa intaas ayaan ku gabagabeynayaa. Macluumaad iyo warar kale si aad u heshaan, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar